Kulankan ayaa ahaa kulan lagu daahfurayay ururka suxufiyiinta gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Yaasiin Faratoon.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka saxafiyiinta gobolka Sool, ururkan ay ku midoobeen, waana runtii waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Horeysa inaad ururkaa leedihiin aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waa tallaabo loo baahnaa. Haddiiba aad bilowdeen, waa laga daba tegi karaa. Waxaan qabaa inaad gaari kartaan oo idinkoo qudhadkiinu aad kartida yeelan kartaan. Waynu isla wada ogno maanta bulshadeenu aynu halkan deegaanka kan weliba khaas ahaan dhibaato badan baa ina haysataa. Maanta idinka ayaa ah, idinkaa nasiib u helay inaad noqotaan kuwii iclaanka u hayay ama bulshada ku faafin karayay fikirka loo baahan yahay. Waddamada Yurub iyo Maraykan iyo kuwa saxaafaduma markay doonaanna shicibka kiciya, meeshay doonaan u jeediya. Waad arkayseen oo Donald Trump baa la doortay shalay oo Maraykan loo doortay, oo heerka caqligiisu gaadhsiisan yahay iyo fakarkiisa iyo aragtidiisa la ogyahay. Waxa halkaa gaadhsiiyo sababay, waxa sababay waa saxaafadda.
Ururkan faa'iidooyinka uu dhalinayo iyo waxyaabaha uu tarayo, in ururkani uu noqon doono ka u qareema qofka ay dhibaato soo food saarto, ha ahaato mid loo geystay ama ha ahaato mid isaga ku timiba, in uu u adeego oo uu badbaadiyo oo uu isku dayo intii awooddiisa ah in uu wax ka qabto. Ururku isaga ayaa dusha u ritay.
Ururka suxufiyiinta ee Sool Media Association ee Soma loo soo gaabiyo, waxaan u aasaasnay, wuxuu ka yimi fikirkiisu suxufiyiinta gobolka Sool oo wakhtiyo badan la daalaadhacayay isku xidhnaan la'aan. Sababaha ugu waaweyn ee aan ururkan u aasaasnay ayaa ah in saxaafaddu ay noqoto mid midaysan, islamarkaana leh itijaah ku habboon ummadda iyo dabcan deegaanka environmentiga ka shaqaynayso, inuu noqdo mid markaas ay la jaan qaadaan, ay ka shaqeeyaan horumarka.
Maanta hal baa tihiin Sooma, waxaan Sooma ahayn anagu ma aqbali doono. Laga bilaabo maanta, haddii aanu nahay culimada iyo akhyaarta gobolka iyo waxgaradka gobolka, waxaanu idiin sheegaynaa telefishin kale oo aan Sooma ahayn ama warbaahin kale oo aan Sooma ahayn oo gobolka iyo deegaanka SSC ka shaqayn doontaa ma jiri doonto. Ilaa iyo timekaana saxaafadda saaxiib dhow baan la ahaa runtii, waayo waxaan dareemayaa danaha guud. Hadda tusaale ahaan abaaraha hadeer oo xaalad culusa, meel walba ciddi nala martay, nala habeen dhaxday, wararka dadka masaakiinta ah, kuwa xooluhu ka baktiyeen, kuwa haraadan, kuwa baralayska ah, kuwa gaajoonaya, kuwa dhaxamaysan, kuwa cidlada lagaga guuray, dhammaan cidda bannaanka u soo dhigtay waa saxaafadda. Annagu haddaanu tegayna deendhaha waxba kumaanaan soo qaadin, laakiin kaamaraha saxufiyiinta ayaa bannaanka soo dhigay xaaladda gobolkeenna iyo abaartu meesha ay marayso. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa saxaafaddu. Waxaan leeyahay qayb libaax bay ka qaadatay nasiibka ugu weynaa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, dhaqan waxaynu u yeelannay tobankii wax samaysta ama meel joogaaba in la yidhaahdo ways haystaan. Waxaa taana ka digtoonaado guddoomiyihiina aad doorateen iyo madaxdiisa. Waxa weeye yaanan maqal berri ways haystaan.
Warwariye laga baqaa la arkay, way maayar kaa baqaa, barasaab kaa baqaa, wasiirku kaa baqaa. Waxaa lagaaga baqi karaa inaad xog haysid. TV hoteelada ugu sarreeya fadhiistaan adduunka suxufiyiintu, hoteelada ugu sarreeya, madaxda ugu sarreysa, sirta ugu weyn bay helaan, markaasay kashfaa. Haddaad boqor u tegaysa, waa inaadan ka labis hoosayn, waa inaadan u nacamlayn, waa inaadan horboodin, waa in adigu aad indhaha ku gubtaa. Markaad salaamaysa waa si xoogla u salaantaa madaxweynaha.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ururkan suxufiyiinta ee dhallinyarada ee firfircoon, waana waxayna runtii haystaan aabbihii saxaafadda, Cismaan Cabdinuur Xaashi, xafidahullah Ilaahay.
Baahiyaad badan ayaa gobolkeena ka jira oo saxaafadda ah. Waxaan idinka baahannahay in la sameeyo local TVs iyo radios iyo waxyaalo lamid ah.
Waxaa farxad noo ah dhammaanteen midowgan ay sameeyeen dhallinyarada gobolka ee bahda saxaafadda. Isu tegiinnu wuxuu muujinayaa quwad iyo awood ayuu muujinayaa.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo farxad weyn aniga ii ah in maanta saxaafaddii gobolka Sool ay midowday.
Mid baanu idinka doonaynaa haddaan maamulka nahay, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqotee, idinkoo soomo oo wada socdaanu idin doonayna.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsannahay saxaafadda hadday urur yeelatay, hadday sumad yeelatay. Annagu horey waan ugu baahnay inay midowdo ama meel loo raaca yeelato.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nasiibkayga maanta aan yeesho urur saxaafadeed oo midaysan oo ka howlgala gobolka Sool, kaasoo aan filayo inuu wax weyn ka qaban doono baahida gobolka jirta ama midnimada dhexdooda. Dadku haddii ay midoobaan ama isu tagaan ama xoogooda iyo caqligooda iyo garashadooda isu geeyaan, waanu soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay, waa la shaqaynaynaa, waa garab istaagaynaa. Markii hore iyo haddaba, maadaama ay noqdeen rag isku mid ah, anigu ka gobol ahaan anoo mas-uula waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono oo garab istaagi doono. Waxay cadaalad u leeyihiin, xaq ay u leeyihiinna ay maamulka gobolka iyo dowladduba ka heli doonaan. Taasna waa ballan aanu dhiganay oo aanu isku ogeyn, ayna ku xisaabtamaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Fadxi Faarax Diiriye, Som News TV, magaalada Laascaanood.